Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaa wadaanu ku wakiilanay, ilaa wadaanu marti kuu nahay, ilaa wadaanu masaakiin kuu nahay, ilaa wadaanu kugu mahadnaqayna caafimaadkaadna siisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii markii aan live ku jiray baa igu kiin dambeysay. Haddaan soo galay websaytadii dunidii oo haddeer qoraal loo bedelay, layska dhigayo tusmo, qoraal loo bedelay. Runtii markii wax walba laga soo dhammaadeen, miyaynu xaggii qoraalka u carara? Dadku qofka bini'aadankii khalad waa galaa, Ilaahay baana kala xisaabtamaya, qofna ma xisaabinayo qof. Ilahayna wuxuu ku yidhi ummadayda iyo ammaan geli. Marka waxa weeye gabadhan horta runtii intii dhib ahayd ee loo geystay dhib ugu filan, intii dhib maanta media u geystay dhib ugu filan. Ma aaminsani in inankaasi uu dhib u geystay, laakiin waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed dhib u geystay oo aqaati ka dhigteen oo nafta u keenteen oo sida gebigeediiba aad ka dhigteenba bahal saa eryateen. Ilmaadeerayaalow, xasaradda show waxaan maqli jiray hablo yar, show hablo yaryaraa ee foodleyda ahaa ee la odhan jiray waxba isku diraan, xan bay wadaan, ee waxba sheegi jiray, show miidiyaha ka daran. Waar in maadeerayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataan, Ilaahay baa idin abuurtay. Nin walba laba malaa'ig baa garbaha ka saaran, waxbuu kaa qorayaa. Haddaad gacan ku qorto, haddaad afka ka tidhaahid, haddii aad kasta samaysidba, wax la qorayo weeye. Dadkan Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay intaa ka cabsataan oo rasuulkiisa ka cabsataan oo khaaliq bashar ka cabsataan oo raxmaan ka cabsataan, raxiim ka cabsataan, inantaa haddaba hala dhigo, inantaa haddaba hala dhigo, hala dhigo, down down, dhulka usii daaye. In maadeerayaal, inantaa dhulka usii daaye. Oo inantaasi waa gabadh oo waa caar. Waxay ku leeyihiin caarka hala daaye, haddana iyagii mawduuda. War gabadhani waa caar ina rag aarsay intuu aarsan karayey. Dumarow, idina ma ku biirteen? Idina ma ku biirteen? Gabadhan ha la daayo. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh hooyo ah, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh cisi leh, waa qofka bini'aadankana waa khaldami karaa, malaa'ig maaha, waa bashar. Safiya waa bashar dee, waa bashar, maaha malaa'ig maaha, waa bashar. Basharkana Ilaahay ba dee Qur-aankiisa inuu khadaa'id yaho, khadaa'id samayn karo khalad. Maaha inaynu ka dhigno sida loox maxfuudka wax loogu qoray in wax ugu qorro un maaha. Waa inaynu dhigno come down, dhulka waa inaynu usii dayno inanta, waa inaynu dhulka dhig. Ma waxaad rabtaan inaa ubadkeeda ay ka hadlaysay ee iyadu sugi kar iyadoo bil ka soo maqan ay leedahay, sanad baan ka soo maqanahay ay leedahay, in maadeerayaalo ma inaa ka waashaan baad doonaysaa? Ilaah baan idinku dhaariya, wallaahi bilaahi tallaahi, cadhada caawa ay haysa. Haddaan dadkaa garanayo anaaba ku jihaadi lahaa, laakiin waanan garanayn. Waan in maadeerayaalow oo dadka youtuberada ahow oo dadka websaydyada ahow oo dadka magaca koobiyeynayow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In maadeerayaal, inanta iska daaye. Magaceediiba hadda ra koobiyeyseen, ha noo duceeyo, waxba ay qabsaday. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, miyaynaan Ilaah lahayn? War miyaan malaa'igi inagu dul saarayn? War miyaan wax laynaga qorayn? War miyaynaan ahayn dad muslim ah? War muslimna ma tihidin, munaafiq baa tihiin, muslim ma tihidin. Aydin muslim haddaad tihiin maba heerkaba ma idin gaadhsiiseen qof bini aadan oo muslima. Inanta ha la daayo oo inanta ha la daayo oo Ilaahay ha laga cabsado, inanta ha la daayo oo inantaasi maanta geed ay gasho ayay leedahay ee ha la daayo. Miidhiyahaba waxay uga cararaysaaba oo aanay u soo geli karinba. Waxaa midda kale, dadkale waxay yaqaanin mataqaanaa, qof kastoo wax kaa sheegaya waa kugu soo taagarinaya, kaas wax kaa sheegaya. Xasaraday kaga dareen, diradiraalaha, xasaradda iyo diradiraalahay kaga dareen. Waar yaadhaheen, waar yaadhaheen, waar waxaa wanaagga ah fidiya ee Ilaahay ogol yahay fidiya oo joojiya dadka inantan aad hoodhinaysaan. Way hoodhay oo waa mudxiseen oo naftii baa ka saarteen oo waa gebigeediiba qolof baa ka dhigteen. Haddeer ma waxu qoraal kala soo dhigateen? War haddeer ma qoraal kala soo dhigateen? War miyaydna Ilaahay ka yaabeen? War miyaan laba mala garbihiina saarayn? Innaa lilaahi wa innaa ilaahu. Ilah kuwan hanoo jebin, Ilaahayow kuwan hanoo jebin, Rabbigayow Ilaah kuwan hanoo jebin. War yaadhaheen, war ma quruun dhan baa layska, qof waaba layska celiya, ma quruun dhan baa layska celiya? Ma magaalo dhan oo kugu soo dirirtaa layska celin karaa? Ilaah baa nafta hayee, qof iyo laba waaba u tirin kartaaye oo iska celin kartaabe. Waryaadhahoy, gabadha daaya, gabadha daaya oo gabadha daaya. Dhib already way haysataa, in dhib ugu filan way haysataa Safiya, in dhib ugu filan way haysataa. In maadeerayaalow oo in maadeerayaalow oo in maadeerayaalow, gabadha daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaygan idinla hadlaya ayaa cadho kaxa.
Waan xanuunsaday, anaa xanuunsaday. Inay nabaradaasi igu dhaceen baad mooddaa, because of waa gabadh. Gabadha haddaba sii daaya oo dumarow, gabadha dhulka dhiga. Innagu dumar baynu nahay oo hoy dumarow is adkaay. War naag wale waa daloolo, goldaloolo waa leedahay. War naag odhanaysa sidimudhuq baan aho, malaa'ig baan ahay, ma jirto. Waxaan xasuustaa beri ay soo saartay Sahra, maxay ahayd gabadhii la odhan jiray Yurub Geenyo, ay heesa "Lama helo sirtaydo", adna waxaas kama sal gaadhin heestaas, ma xasuustee, oo ay ayaantii dambe kasoo daba tuureen iyadoo wallaahi sidaan u qoslay aan ku ay kusoo dul qoreen weliba "Lama helo, lama helo sirtayda" ay kusoo dul qoreen. Ilma adeerayaalow, dad inkaara baa tihiin oo itixaan ah oo Ilaahay habaar ku riday oo qiyaamaha cirka laga soo hindhisay. Dad caadiyi baryahan dambe ma dhalane. Ilma adeerayaalow, hadda please inanta daaye, inanta daaye, inanta hala dhigo dhulka, inanta dhulka ha loo ogolaado, daase dhulka ha loo ogolaado inanta Tusmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga weyn waxaan ka baryayaa inaanu caarcaarin, ifka ku caarcaarin, aakhirana ku janneeyo, maskaxeeda iyo maankeedana aan waxba ka bedelin, Ilaahay ka maskaxdeeda waxba yeelin, ummadda cadowgana Ilaahay ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Waa inan wanaagsan, wallaahi waa inan degan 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 oo wanaagsan oo sharaf leh, oo hablaha media ku jira inanta ugu sharafta badan bay ku jirta, hablaha ugu sharafta badan bay ku jirta. Waa inaanan hagoogtu ka dhicin, waa inan anigu ma garanayo meel lagala dagaalamayo, dadkana view iyo belaaya ku raadinayaan. Waa nin maadeerayaalow, intaa qayliseen ee been ku qayliseen haydi ku filaato. Intii aan inan ku hadlin waxaa ku hadlayseen waa isgaranaysaa. Bak bak bak, waharayaay, fargal baa lagu itixaamayay, halkana lala marayay, halkana lala marayay, u u u u wixii way soo gureen. Markii hadday soo gureenna, mayadii baa duca dalbanaysaa tidhahdeen. Waxaan eegay shan lix page oo saa u cararaya, mid walba wax ku qoran yahay. Safiya Tusmo maxay tidhi, maxay tidhi? Waan ogaaday inaan iyadu lahayn. Haddana waxaan arkay iyadoo hadlaysa. Shiisow, wallaahi shiisow innocent weeye. Iska daaya inantan, waar inantan iska daaya, waar Soomaaliya inantan daaya, waar Ilaahay ka cabsado, inantan daaya. Oo dumarka waxaan u sheegayaa, naag waliba xumayn bay leedahay. Haddaad ka gudubto waqtigii xumaantana, carruur baad leedahay. Markaasay kusoo wacayaan nimanyo islaameed. Carruur baad leedahay, hablaad leedahay, hooyo carruur leh oo habla leh oo ayna male. Maanta inamada xun halkan aanu joogno, hablaha iyo inamada, wallahi inamadaa xun dabadoodaa loo baqaya. Waxaan leeyahay, gabadh carruur haysataa inay gabadh kale ku digato maaha, dumarku inuu isku digto maaha. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb dumarku inuu isku digto. Waan ka soo horjeeda aniga, dumarnimo ay dhibaysaa aniga. Safiyan adeertay maaha. Waddankaanu wadaagnay Somaliland mooye meel laygama soo gasho, Gudabiirsane meel laygama soo galo. Awoogay 15aadna xitaa shaqo kuma laha, iska daa meel kale. Waxaan u xanaaqsanahay, u naxayaa, waa inanta ay tahay iyadu. Ragganina naag walba intay ka dhaansadaan ka dhirgaan bay hadhow nacnac la soo hor fadhiistaan. Waaryaadhaheen, hablaa daaya oona daaya. Ragow, raggaaba malaa la qaatiyay dumarka. Raggu de hana silciyo, marba kabarta naga duubee, naguma macaayo, media naguma caayo. Runtii hablaha Soomaalida ma caayaan raggu, laakiin dumar baan iyagu isu waxba isu ogolayn, dumar baan iyagu inkaar Ilaahay ku riday ah, dumar baa abayuuskii yaraantii xasuusan, dumar baa naag waliba nin daba joogta. Maxaa nin daba dhigay? War hoy gabdho, waa gabadh. War hooy gabdhow, war hooy gabdhow, xishooda. Bariiska yaraan soo cunay way ga mantajiseen maanta, wallahi bilaah. Maanta dhan waan soo baashaalayo, guri baan joogo, qoslayo, sheekaynayo, waaba iga soo saartay. Markaan isoo taagaan meel waa ka tusma cararaysa, dhiririn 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 dhiririn. Waaba naxayba. Aray kuwaan yaa ka qabta gabadha? Subxaana Allaahi, war kuwaana alla, kuwaana waxay ummadda dhibeen. Al ilaah kuwan hanagu soo dayn, xumaan aanu leenahay ha tusin. Waaba shadaadiinba. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Oryaala dumarow, inanta ha loo hiiliyo, ha la soo dhoweeyo. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, reer Hargeysa, hablaha reer Hargeysa, in maadee reer sheekada qabiil haynooga rogine. Sheekadu qabal noqona. Markii hore dee suma weynu wada maagno, amba waa maago dee waxaa lahaa dee anigu maan maagin, laakiin dee waxaa lahaa waay isagaanu moodaynay.
Haddeere waxaan sorry ahay isaga iyo iyadaba iyo cadowga dhex galay labadooda. Anigu waxaan aaminsanahay labadoodaba in laga dhex shaqeeyey. Inanku still he love her, I know it, because anigu jacaylkana waxbaan ka aqaanay, experience baan ahay, hadalkiisana waan dareemayey. Laakiin waxaan u malaynayaa inay iyadu iska is adkaynayso, waanay taladiisa taysa doonayn. Ilaaha ku asturo Safiya. Waxaan ku idhahda garan maaye, adoo ninkaa guursada un baan anigu gami lahaaye. Kowdhe calooldaygna dee nabigeena calayhi salaatu ilmada yar baa marka ku shukaansanaya waxay ku yadaan markaad tidhaahid waar inan yar baa tixisheed waxaabaa la guursiyo cagameedho seexo, buu wuxuu odhanayaa naa Khadiijaba 20 sanay ka weyneyd Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, Khadiijaba 20 sanay ka weyneyd buu ku odhanayaa, moogta. Markaasaad qoslaysaado, waan ku qoslaa, moogtahay. Marka waxa weeye, ilmadeerayaalo, halkan ambalaaska iyagina qof buu qaadayaa. Ilmadeerayaalo, waxaan leeyahay marka waxa weeye 20 sano haddaad ugu baato, 15 sano ama 10 sanad ka weyntahay, waxba kama weynidaade, yayna wareerinayne. In adeeray, ilmadeerayaalo, inanta daaya. Anigu waxaan marti idinka ahay oo marti idinka ahay oo dumarow marti idinka ahay oo ragow marti idinka ahay inaad inantaa daysaan, inantaa inaad cagaar dhulka u dhigtaan, inaad soo dhaweysaan, inaad soo dhaweysaan, aada u soo dhaweysaan. Weliba hare Hargeysa soo dhaweeyaan inanta. Inantuna waa inanteennii, inankuna waa inankeenii. Dhib ma haysano inantaasoo weligeed cid baagaysa ma arag anigu, wallahi weligay ma arkin. Marka waxa weeye qofkuna dee opinion point buu leeyahay. Marka inantaasi wax kastaba hadday ahayd mid Somaliland neceb, hadday ahayd sharafta habal inannimo iyo magaalada ay joogto ha lagu soo dhaweeyey. Kuwii siyaasiyiinta ka baqbaqlaa Xamar baa idinkii cafiska u fidinaya 24/7 in caaya dad dowladda maaha. Marka ilmadeerayaalow, inantaa ilaaliya, waar inantaa ha la ilaaliyo, waar inantaa ha la ilaaliyo, waar inantaa ha la daayo, waar inantaa ammaan ha la siiyo, waar inantaa ha la dhigo. Ilaah qabar kale waa ku jeesataan idinku soo dhex tuur, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaa inantaa kaga jeesataan Ilahay idinku soo dhex tuuro. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan ka yaabay dadkan, waan ka yaabay dadku jaahilsana. Alla jaahilnimo ma haysa, waa xan. Berigii hore dumarka xanta lagu yaqaano, hadda raggi baa ka daray. Annagu iska badayna xantii, kii rag ahaabaa ka daray xantii haddeer. Waryaadhaheen ragow, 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 ow joojiya waxaa wadaan. Dumarkan qabyaaladii wax ka hadlayana waxaan odhan lahaa in maad reer naga daaye, meel layna geyn mayso innaga qabyaaladii. Wallahi ina mayaga rag badan inaga dee yaynuu qabyaaladoonaa duulkan inoo joojin maayaane, yaynaan isku nicin. Walaashaa iskuma hubtide, muxuu seediga ha coloobina buu ninkii jiray. Walaashaa iskuma hubtide, seediga ha coloobina. Waxaan idin lahaa dumarow, idinkunbaa dumara, idinkunbaa nisaa ah, idinkunbaa xumaan leh, idinkunbaa taceeweysa, waa idinka. Markaa daaya, maaha inaanu ku mashquullo. Ilaahay haka hagaajiyo. Wax kale garan maayo. Waan daalay, waan noogayba, anigii baa daalay, biyaan ba u baahan tol biyo halkan ma yeelin. Marka waxaan leeyahay ilmadeerayaalow, ilaahuna astur. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.